أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, Allaha na soo gaarsiiyey bishan barakeysan ee qiimaha badan. In badan waa inaan Alla u mahadnaqno tabaaraka wa tacaala nicmooyinka kala duwan oo uu Rabbina siinaya tabaaraka wa tacaala, inaan ku shukrino oon uga mahadnaqno Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku helaynaa in la noola siyaadiyo nicmooyinka, nicmooyinka in noola siyaadiyo ayaan ku helaynaa. Lain shakartum la asiidannakum buu leeya Ilahi subxana wa tacaala. Haddii aada igu shukridaan, waan idiin siyaadinaynaa. Nicmo ka weyn ma jirto inuu Alla naga dhigay muslimiin, inuu Alla na soo haleeshiiyey tabaaraka wa tacaala bishan qiimaha badan ee Ramadaanka. Waa inaan saas u ogaano. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala duruus aada uga gaaban inta uu Allah subxaana wa tacaala nooga suurogeliyey inaan maaragtay isku faa'iideyno. Qodobka koowaad oon maanta dul istaagayna waxay tahay in laisku bishaareeyo, laiskugu tahniyadeeyo bishan imaatinkeeda. Ma wax sugan ba? Dabcan jawaabta haa, waa wax sugan in bisha Ramadaan qiimaheeda iyo wanaaggeeda iyo imaatinkeeda in laiskugu bishaareeyo oo ay dadka muslimiinta iskugu tahniyadeeyaan waa arrin loo baahanya weeyaan. Waad aragteen baan u malaynayaa meelaha bulshada ay ku wada xiriirto, social mediaha, in badan ayadoo laiskugu bishaareynayo, laiskugu tahniyadeynayo, la leeyahay bishii baa soo gashay barakaysneed, bishii qiimaha badneed, Alla kuwa ka faa'iidaysta ha naga dhigo. Waa wax sugan weeyaan in laiskugu bishaareeyo, laiskugu tahniyadeeyo. Nebigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaabay. Waa ka saxaabigan Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yubashiru asxaabah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bishaareyn jiray bishan barakeysan markay imaato, asxaabtiisuu u bishaareyn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Wuxuu dhihi jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan, war waxaa nii imaaday bishii barakaysneedee Ramadaan, bishii Ramadaan ahayd baa nii imaatay. Shahrun mubaarak, waa bil la barakeeyey oo aada u qiimo badan weeyaan oo barakaysan. Iftarada calaykum siyaama, Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay tabaaraka wa tacaala inaad soontaan bisha Ramadaanka. Oo Ilahay baa qur-aankiisa ku dhahay: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofka bishaa haleela ha soomuu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka waa waajib, Ilaahay baa nigu farad yeeluu ku dhahayay suubanaha calayhi asalaatu wasalaam saxaabadiisa. Fiihi tuftaxu abwaabu ljanna, waxaa la furayaa albaabada jannada, albaabaha jannada oo dhan ayaa la wada furayaa. Wa tuglaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabada naarta, albaabada jahanamo oo dhanna waa la wada xirayaa bishan barakaysan. Wa tugallu fiihi shayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaynaya oo waa la xirxiraya. Fiihi leylatun khayru min alfi shahr, bishaa barakaysan waxaa ku jirto habeen ka khayr badan 1000 bilood. 1000 bilood hal habeenoo bishan Ramadaan ku dhex jirto ayaa 1000 bilood ka khayr badan. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Qofka khayrkaa laga xaaraam yeelo oo aan la waafajinin inuu ka faa'iidaysto, Qofkaa waa qof maxruum ah, waa qof khayr oo dhan laga xaaraam yeelay oo laga fogeeyey weeyaan. Ninkii la dhihi jiray Alxaafid Ibnu Rajab raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: qaala bacdu alculamaa, culamada qaarkood baa waxay dhaheen, hada alxadiid aslun fii tahni'ati annaasi bacduhum bacda. Xadiidkan wuxuu asal u yahay, bay dhaheen, inay dadka isku tahniyadeyn karaan qaarkood qaarka kale bisha Ramadaan, inay iskugu tahniyadeyn karaan ayay asal u tahay, buu leeyahay culimmada qaarkood. Dabcan way mudan tahay in laiskugu bishaareeyo, in laiskugu tahniyadeeyo, way mudan tahay. Wallaahi waa bil aad u qiimo badan, aad u nacfi badan. Qofka uu Alla waafajiyo tabaaraka wa tacaala oo ka faa'iidaystana waa qof khayr fara badan ka helay oo ka dhargi weeyaan. Xadiid kale nebiga calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, markii la gaaro habeenka ugu hore ee bisha Ramadaan, waa xalay oo kale, sufidat ashayaaiin, shayaadiinta oo dhan waa la katiinadaynayaa, waa la xirxirayaa. Wamaradat iljin, iyo jinka kuwa madaxweyntooda dhibka badan oo dhan waa la wada katiinadaynayaa oo waa la wada xirxirayaa habeenka ugu hore ee bisha Ramadaan ay saa u bilato. Wagulliqat abwaabu nnaar, albaabada naarta oo idilna waa la wada fura, waa la wada xiraya. Albaabada naarta oo dhan, bilooyinka kale oo dhan inay xirnaayeen ayaa cad, laakiin bisha Ramadaan markii la gaaro albaabada naarta iyo jahanamo oo dhan baa la wada xiraya. Waa Ilaahay awooddiisa tabaaraka wa tacaala. Bal bishan sida uu bilooyinka kale oga duway tabaaraka wa tacaala ayaad ka dareemi kartaa. Wagulliqat abwaabu annaar falam yuftax minha baaban, albaabada oo dhan baa la wada xiraya jahanamo iyo naarta, hal albaabo ka furnaanaya bisha Ramadaan lama arkayo. Allahu akbar. Wa futixat abwaabu ljanna, jannooyinka albaabadeedoo dhanna waa la wada furayaa oo wada ballaqan yihiin laga soo bilaabo xalay, sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegayo. Falam yuglaq minha baab, hal albaabo albaabada jannada ka mid ah oo la xiraya ma jirto. Ya bimacnaa qofkii khayr raadis ah oo dhanba albaabadii jannado dhan baa u wada furan. Ya albaabadii jannado dhan ayaa u wada furan. Wa yunaadii munaadin: yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baaqi ashari uqsur. Mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqi, waa habeenka ay bilaabanayso bisha Ramadaan. Mid dhawaaqayaa dhawaaqi oo wuxuu leeyahay: war ninkaadan khayr raadiska ahow, war ninkaadan ku tala jiray inuu khayr raadsadow, Qur-aan ha noqoto, salaad ha noqoto, soon ha noqoto, wuxuu leeyahay aqbil, soo qaabil meeshaadii iyo meeshii aad ka faa'iidaysan lahayd iyo fursaddii waatan haddaa la taagan yahay, kaala soo qaabil oo ka faa'iidayso. Wayaa baaqi shari uqsur, ninkaadan shar raadiska ahow gaabsaa la leeyahay, bishan bishii sharka ma ahee gaabso ayaa la leeyahay. Sidaasuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walilaahi cutaqaa'u min annaar, allana waxaa u sugnaaday tabaaraka wa tacaala dad uu naarta ka xoreynayo bisha Ramadaan. Wadalika fii kulli leyla, hal habeen ma aha, laba habeenoo keliya ma aha, waa fii kulli leyla, habeen walba oo ka mid ah bisha Ramadaan dad buu Ilaahay naarta ka xoreynaya tabaaraka wa tacaala. Ilaah naga xoreeya naarta. Qofkuu Ilaahay naar ka xoreeyo ma wax kaloo nicmo kaloo hartay maa jirto. Faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naar, qofka muxuu ahay naarta laga leexiyo, jannada uu Rabbi geliyey tabaaraka wa tacaala, qofkaasaa liibaanay. Wax kaloo la raadinayo miyaaba jirtaba? Waxaa loo soomayo, waxaa loo salaadayo, waxaa loo afxiran yahay, walaalayaal, ma janno? Janno umaan raadinaynaa soo maha? Soo Ilaahay kama baryayno inuu naarta naga fogeeyo, jannana geliyo? Haa, bishan waa bishii dad badan Alla uu naarta ka xoreynaya tabaaraka wa tacaala. Waa inaan ku xisaabtanna, waa inaan qalbigeenna gelinno, waa inaan Rabbigeen, waa Rabbi naxariis badane, inaan in badan weydiisanno inuu nagu daro dadka uu habeen walba naarta ka xoreynaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Allow naarta naga xore, Ilaahu naarta naga xore, Ilaahu soonkeenna aqbal, Ilaahu soonka naga aqbal, daacaadka Ilaahu noo macaanee. Marka in laisku tahniyadeeyo, laiskugu bishaareeyo waa wax sugan, waana loo baahan yahay. Qiimaha ay leedahay bishan iyo barakada ay leedahayna in laisxasuusiyo mar walba iyo waqti walba waa loo baahan yahay. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.